Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar, ayaa beenisay warar maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex mareeyey baraha bulshada, kuwaasi oo sheegayay in waraaqaha dhalashada iyo sugnaanta dowladda hoose ee Xamar ay la dhacayaan duqa Muqdisho. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in arrintan ay horey u jirtay, balse maamulka haatan jira uu meesha ka saaray. War-saxaafadeedka ka soo baxay waaxda daddhigista ayaa waxa uu qornaa sida tan: Waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar waxay shacbiga Soomaaliyeed ee usoo adeeg doontaa u sheegaysaa, baa layidhi, inaan waxba ka jirin wararka been abuurka ah ee bulshada ku dhex faafay, islamarkaana sheegaya in warqadda dhalashada iyo sugnaanta ee laga qaato xarumaha kala duwan ee waaxda daddhigista dowladda hoose ay dhacayso mar kasta ee lasoo magacaabo guddoomiye cusub. Nidaamkaasi xafiiska ayuu horey uga jira, baa layidhi, balse waxaa meesha ka saaray maamulka waaxda ee haatan jooga oo kaashanaya dhammaan qeybaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Sidaa darteed agaasinka waaxdu waxa uu bulshada u sheegaya, baa layidhi, inaysan jirin warqad ku dhacaysa duqa magaalo oo la bedelay ama mid cusub oo loo soo magacaabay. Haddii aad haysata, baa layidhi, dukumiinti saxan islamarkaana aad soo martay nidaamka waaxda u yaala, haddaba waxaan mar kale ku celinayna, bay yidhaahdeen, inaan waxba ka jirin warkaasi bulshada ku dhex faafay. Qeybaha dambe oo saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: muwaadin, ma jirto warqad kaa dhacaysa, waxaad ku fushan kartaa howl kasta ee kaaga xiran. Sidoo kale arrintan hore ayaan ugala hadalnay, baa layidhi, xarumaha kale ee dowladda ee ay wada shaqayntu naga dhexayso. Haddaba war-saxaafadeedka ka soo baxay waaxda dhigista dowladda hoose ee Xamar ayaa waxa uu meesha ka saarayaa hadallo dhowaan laisla dhex mareeyey, kuwaasi oo sheegayay in waraaqadaha dhalashadii sugnaanta ay la dhacayaan duqada magaalo ee laga qaaday xilka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.